Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2024. Waxaa soo baxaya baaqiyo istaba joog ah oo loo dirayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaano kamida maamulka Galmudug. Beelahan kasoo kala jeeda Caabuda Waaqiyo Xeraale oo dagaal ku dhex maraya ayaa loo yeeray inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si dhibaatada jirta loo soo afjaro. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay qaadayaan dadaal kasta ay ku baajinayaan dagaal mar kale uu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi ka kooban shan wasiir u magacaabay inay ka hortagaan colaad dad badan ay ku dhinteen oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo wada dega inta udhexeysa degmada Caabuda Waaqiyo Xeraale. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa shalay dib uga qarxay deegaanka Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Caabuda Waaqiyo Xeraale ee gobolkaasi. Dagaal beeleedka ayaa qeyb ka ah dagaal beeleedyo kusoo noqnoqday gobolka Galgaduud, kuwaasoo inta badan geysta khasaare naf iyo maalba ah. Xaalad cabsi ah ayaa ku xeeran toogasho lagu dilay afar qof oo kamid ahaa shaqaale dhisaya isbitaal ku yaala tuulada Bogyar oo hoos tagta degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Booliska Kenya ayaa sheegay inay baarayaan dhacdadani oo habeennimadii xalay lagu dilay afar qof xilli ay ku sugnaayeen goob dhismo ay ka wadeen. Sida ay booliska sheegeen, waxaa la rumaysan yahay in afartaasi qof ay dileen kooxda Al-Shabaab oo xilli kala duwan weeraro ka fuliyay gudaha dalka Kenya. Shaqaalaha dhismaha cisbitaalka waday ee la dilay ayaa dhammaantood ahaa dad aan deegaanka u dhalan. Raggan ayaa la dilay xilli ay nasanayeen oo ay shaqada ka baxeen. Booliska Kenya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan garanaynin sababta shaqaalaha dhismaha waday loogu qaaday weerarka dhimashada dhaliyay, waxaana ciidamada booliska intaa ku dareen in meedadka dadka la dilay la geeyay goob meedadka lagu keydiyo iyadoo la sugayo baaritaano dheeriya. Markana mar kale haddaynu eegno Galmudug, wararka Raxanreeb ay ka helayso deegaano kamid ah maamulka Galmudug ayaa sheegaya in lagu guuleystay kala qaadis laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya Galmudug. Dadaal ay sameeyeen xubnaha maamulka Galmudug ayaa suurtagal ka dhigay in laga qaado dhinacyadaasi oo ku hubeysan hub culus, oo sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa qaaday tallaabadan lagu daminayo colaada ka aloolsan qeybo kamida Galmudug. Dagaaladan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka. Dagaaladan u dhexeeya beelaha oodwadaaga ah oo marar badan kusoo laabtay ayaa waxay isku hayaan dhul daaqsimeed. Culimo, culimaudiinka, odayaasha iyo badiba labadee labeynta Soomaaliyeed ayaa baaqiyo xoogan oo istabajooga u diray beelaha oodwadaaga ah ee dagaalamay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa digniin adag kasoo saaray dhac farsameysan oo ay bilaabeen qaar kamid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Baashe Yuusuf ayaa sheegay inay hayaan xogta guddoomiyaal degmo oo si qaldan u adeegsada xilka ay hayaan, kuwaas oo sheegay in dhibaato ay ku hayaan qaar kamid a shacabka degan degmooyinka ay maamulaan. Waxa uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare inay jiraan guddoomiyaal degmo oo dadka weydiiya dukumiintiyo guryaha ay degan yihiin. Waxa uuna xusay marka ay ku waayaan in guryaha ay ka saaraan si ay u iibiyaan ama lacaga baad ah uga qaataan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa uga digay guddoomiyayaasha falalkan ay ku kacayaan si ay u galaan dembiyo ayna ku muteysan karaan ciqaab adag, isagoo sheegay in ay qof walba lagu qaadi doono ciqaabta dembiga uu galay. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa kusoo aadaya xili shacabka degan magaalada Muqdisho qaarkood ay ka cabanayaan awood iyo shaarka dowladeed lagu dhibaateeyo mararka qaar laguna baado. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa sheegay in in ka badan 200 oo Falastiiniyiina lagu dilay weerar isugu jira cirka iyo dhulka iyo badda oo ay Israa'iil shalay ku qaaday bartamaha Gaza. Saraakiisha ayaa ku tilmaamay weerarkan kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Gaza.
Muddo ka badan laga joogo 8 bilood. Ciidamada Israel ayaa sheegay in weerarkan uu qeyb ka ahaa howlgal ay ku badbaadinayeen afar qof oo kamid ahaa lahaystayaasha Israel ay Xamaas iyo kooxaha kale ay ku hayaan Gaza. Milatariga Israel ayaa sheegay in howlgalkan ay kusoo furteen afar qof oo ka dhacay xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo kamid ah meelaha ugu dadka badan Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegay weerarka ciidanka Israel ay shalay ku qaadeen xerada Nuseirat ay ku dileen in ka badan 210 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Hagaag daawadayaal, waynaga intaa wararkii aad ka daawanayseen shabakada Raxanreeb Online. Anigoo Anfacadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulantii dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.